Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, odaygii Chiranjeevi ahaay ayaa lasoo galay, saaxiibayaal, kabacdi markii ninka lagu magacaabayo Mammootty filimkiisii Kalamkaval oo tiyaatarada aada u qabsada, saaxiibayaal, waxaa kabaha lala dulmaray ninkii lagu magacaabayo Chiranjeevi. Saaxiibayaal, reer Tollywoodka waxay taagan yihiin: "Warniyahow Chiranjeeviyow, odaygii kale 70 iyo dhowr jirka ahaaye Mammootty doorarka waa uu kala bedeshaa. Mar baryugam ah lagu keenaa oo ay dhaheen, mar waxaa lagu keenaa filim dembi baaraha noocyadiisa kala duwan, mar waxaa lagu keenaa filim Turbo oo kala shactaro madadaalo leh." Marka waxaa la dhahaa: "Chiranjeeviyow, adigu halkan xabe ee actionka oo halkan qaab ee actionka aad ku dhegan tahay, niyahow, maa wax ka bedeshid?" ayaa layidhi. Saaxiib, ma wax ka bedeshid ayaa layidhi ninka odaga ahay ee Chiranjeevi. Reer Tollywoodka dhan waxay ka daba laalaadaan ninka lagu magacaabayo Mammootty, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Waxaa la leeyahay in aad macnaha film keentid oo ganacsi weyn suubiyo waxaa kaaga fiican ayaa layidhi inaad film madadaalo yar la keentid, madadaalo fiican keentid oo lagugu ammaano aa ka fiicanaa layidhi film tiyaatarada triple blockbuster iyo blockbuster kaaga noqdo. Hal filin oo waxaa kaaga filan ooba aad ku qabsatid shaleemada oo film iska ismoola ayaa layidhi oo gobolka oo keliya kaga filan. Waxaa loo soo qaatay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Hal Chiranjeeviya weerar lagu soo qaaday asaa waxaa loo soo qaatay wixii filmaan ahaa oo dhankaas baalkii Malayalamka laga daawanaya uga fiificnaa. Waxaa la leeyahay markii Malayalamka aad tagtid waa fan, waxay dhaheen waa fan kale, waa hal fan, haddana hal fan asagoo ah ayay haddana waxay u istaageen wax walba oo ku saabsan dhaqanka dalka Hindiya gudihiisa, dhibaatooyinka ka dhaco, tacadiga, waxyaabo ku socdo ayay micnaha ka hadlaan waaqiciga ah. Saaxiibayaal, waxay kasoo qaateen Bramayugam oo ah film black and white ah oo waxyaabaha tafaafulka ka mid ah ka sheekeynayo. Jana Gana Mana waa naqaanaa, Prithviraj Sukumaran iyo wiilka dhalinyarta Suraj baa la dhahaya ay ku xifaaltamayeen. Kannur Square ma la iloobi karo, waa Mammootty. Sidoo kale filmaan kaloo aad u fara badan ayay doorteen, saaxiibayaal, ay sheegeen. Waxaa la dhahay: Ma waxa awoodi weysaa layidhi hal filim oo micnaha lagugu ammaano sida ninka lagu magacaabayo Mammootty taageerayaashiisa Malayalamka oo u kasbaday? Maxaa kuu diidaa layidhi filmaan macquul eh? Waa adiga meelaha lasoo ordayo Bhola Shankar oo remake iyo Godfather oo remake ah lama rabaa layidhi. Wax adiga asal ah oo adiga aad leedahay la imow. Qaabkan superstarnimadan aa ku socotidna, adeer, waqtigii hore dhalinyarada waa soo dhammaysatay. Hadda waxaa layidhi weji cusub waa inaad keentaa oo taageerayaasha aa ku kasbatid. Mammootty waxaa dhibkaan oo dhan waxaa keenay in lagu dhaga hadla Chiranjeevi. Mammootty keenay, maxaa yeele dheh filimkan Kalamfakal maa la dhahaa, waxaa laga sugaayey inuu asaga atooro oo ka yahay oo dembi baaro uu yahay laga sugaayey. Filimkaba asaaba kalaadar ahba macnaha oo leehaayaba wixii naag meesha jooga adiga kabahooba la dul maraaba. Marka kulley marka ninka odagaa dhaga hadalka cid kale uma keenina, Mammootty ayaa u keenay. Marka kulley arrintaas ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal, oo dhammaan Koonfur Hindi jaraa'idyadooda ay soo wada qorayaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Tarun Musukani waa director, qoraa, soo saaro waa, saaxiibayaal, waana director dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo oona saaxiibo isku dhow eeyey ninka lagu magacaabo Karan Johar. Haddaba baryihii ugu dambeeyey sida loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Dostana 2, sida loogu dhawaaqay oo ay sameynayaan Vikrant Massey ee Lakshya, waxaa dhacda, saaxiibayaal, warbixino waxaa jira laisla dhex marayay social media oo ahaay Karan Johar iyo Tarun Masugani filimkii Dostana qaybtii koowaad 2008-dii markii ay sameeyeen kadib waa ay isku dhaceen oo dagaal xoogan ayaa dhex maray, safaaradaha ayay kala xirteen ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin Tarun Masugani, ninkan odagaa, macnaha waa laga dabageeyey, si toosa ayuuna baraha bulshada usoo galo. Wuxuu dhahay: "Aniga iyo Karan Johar wada shaqeyn keliya nagama dhexeyso," yidhi. "Dad walaalo ah, wiil iyo aabihiis, dad walaalo ah, dad isla dhashay, dad qaraabo oo kale ayaa nahnayuu yidhi. Kama dhignuu yidhi micnaha haddii hal abuurka aan isku fahmi weyne Dostana 2, taasi micnaheeda ma ahanuu yidhi in gebi ahaanba aniga Karan Johar aan isku dhacnay. Keliya," wuxuu yidhi, "hal abuurka Dostana 2 oo keliya ayaan isku qabanay." Laakiinse wuxuu dhahay shaqaa isku qabanuu yidhi ma ahane, laakiin ficil aniga asagana dhex mara oo dagaal ah ma jirin. Hal abuurkaas wuu soco waayey, aniguna waa iskaga baxay yidhi, maadaama filimka Karan Johar oo soo saara oo ka yahay. Sidaa darteed marka qaybtii koowaad ninka lagu magacaabo Tarun Musukana ayaa sameeyey, waana wuxuu isku keenay ninka lagu magacaabo John Abraham iyo Abhishek Bachchan oo isku keenay. Aad ayaana loogu amaanay, saaxiibayaal. Hadeertaana qaybta labaad waxaa laisu keenay Lakshya oo wiil dhalinyara hadda.
Soo baxay ee Vikrant Massey oo sidoo kale dhalinyaro ah. Kolley Karan Johar, marka Karan Johar ma uusan kasoo hadlin, laakiin Taran ayaa kasoo hadlay oo dhahay wax dagaal ah ama problem ah oona dhex yaalo aniga iyo saaxiibkay Karan Johar ma jiro. Hal abuurka Dostana 2 waa isku fahmi weynay, waana ku kala tagna, laakiin xise saaxiibtinimadeenu ma ahan, uu yidhi, mid shaqo ku xiran ee sida caadiga ayaan saaxiib u nahnay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mahesh Babu. Waxaa la dhahay filimkan Varanasi mushaaraadkiisa waa imisa, meeqoo jeebka gashtay? Sida caadada filimkan saaxiib, ninkan odagaa, saaxiibayaal, Mahesh Babu filimada wuxuu ku sameeyaa 70 crore iyo 50 crore inta u dhexeyso, maadaama uu yahay atoor goboleed. Laakiin waxaa dhacday ayaa laleeyahay 2024-tii bishii Maarso wixii ka bilowday ilaa ay haddeertaan mushaarka waxaa u socdo filimka Varanasi. 2024-tii waaya, ma la bilaabin filimkan asaga dhanba duubistiisa. Waxaa la bilaaba hadda dhowle la bilaababa, Agoosto miya meelahaas ayaa la bilaabay filimkan Varanasi duubistiisa. Sidaa darteed marka 2024-tii waa sanadkii hore, waa bilowgiisa markii filimkii Guntur Kaaram tiyaatarada oo ka burburay Maarso, January alen Guntur Kaaram tiyaatarada la saaray January 2024-ta, Febraayo, Maarso, bisha labaadba filimka ninkan odagaa waxaa u bilowday mushaarka filimka lagu magacaabayo Varanasi. 3 sano ayuu qaadanaya mushaarka Varanasi, saaxiibayaal, taas oo caddeyn ah in filimka Varanasi muddo 3 sano ah shaqadiisa ay socon doonto, saaxiibayaal. Wuxuuna qaadan doonaa ayaa la leeyahay 150 crore ayuu qaadan doonaa iyo faa'iido wadaag filimkan tiyaatarka markii la saaro, waayo sanad walbaba wuxuu jaabka gashan doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, 150 crore. Sidaa darteed marka cimaamada ninka lagu magacaabo Mahesh Babu halkaas la iska dhigay, saaxiibayaal. 70 crore oo filimada ku samey jiray, haddana 150 crore afarta laga saaray, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo SS Rajamouli asagana faa'iido wadaag ayuu filimka ku sameynaa. Lacagtiisa lama sheegin, faa'iido wadaagga ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonasna 30 crore ayayba duubataba. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay waa ugu jirtaa ninka odaga ahay ee lagu magacaabayo Mahesh Babu, maadaama 70 crore soo film ku sameynayo, 150 crore sanadkiiba jaabka uu gashanayo, walle cimaamadiisa lama haysan karo. Marka xogtaas ayaa kasoo baxday ninkaa lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, ninkii Aryan Khan ahay ayaa lagu dhegaya. Caan markaa noqotid dhib badanaa, si lagu raaraadinayo sanka sanka lagu marmaraa. Markaa caan noqotid, bakeeri dhalaa haddaad tuurtid xataa waxaa la leeyahay jaraa'idyada lagugu soo qoraa: war ninkii caanka aha sharafta iskaga xaaray, marada waaba iskaga shumaba, maxaa dhaca? Waayo bakeeriga qamriga ku cabo oo tuura camal halahaasaaba ciwaan lagaaga dhigaa. Hadda marka ninkan odaga ahay Aryan Khan wuxuu joogay maqaayad ama maqaaxi weyn oo ku taalo dhankaas iyo magaalada Bangalore ayuu joogay, xarunta gobolka Karnataka. Halkaas ayuu xafladku ayagoo ku baashaalayaan oo la wada joogo niman iyo naago ayuu farta dhexa taaga, saaxiiba. Farta dhexana marka dowladda Hindiya sharciga kasoo saartay waxaa waaye kiis ayaa lagugula taagaa, weliba lacag adag oo ganaaxana waa lagaa qaadaa. Sidaa darteed Abuuhelo marka farta dhexa ha kuu taagaba asagoo meesha joogo, camera CCda meesha maqaayadda ayaa duubtay, social media lasoo geliyay dhag. Isla markii baarisaaba bilaabataba, ninkii odaga ahay Karnataka waaba la isaga soo cararaba, Mumbai la imaaday, aabihiis oo hoosta kasoo gala. Hadda laakiin baaristu waa ay socotaa. Booliska Karnataka waxay imaadeen ayaa laleeyahay maqaayadii, CCTV-gii waa ay qabteen, muuqaalkii waa qabteen. Sidoo kale waxay geeyeen maxkamadda ayaa la geeyey. Dacwadaas hadday soconayso waa lasoo gudbi doonaa ayaa le. Laakiin taas waxaa ka daran qareenkii maxkamadda ah isu soo taagaba, wuxuu yiri waa in ninkaas xukun dhaqsi ah lagu qabtaa uu yiri. Hadda waa qareenkii waaye maxkamaddii gobolka Karnataka, maxkamadii kii qareenka jooga wuxuu taagay maya maya maya, ninkan wuxuu yidhi dhaqan dooriye waaye, dhaqanka Hindiya ayuu meel ugu dhacaa, gebi ahaanba waa in xabsiga la geliyaa uu yidhi, gebigoodaba la dhaadhiciyaaba, jeelka lagu tuuraa. Marka Aryan Khan warqadiisa gooray soo bixi doonta lama ogo, laakiin racfaan ayaa iska jiro. Dadka lacagta la racfaan iska lacagay bixiyaan, waana la iska nasaqaa oo kiiska waa la iska burburiyaa kulley. Marka maxkamadda Karnataka ayaa laga warsugaa, saaxiib yaal, in ninkan odagaa amar ay soo duldhigi doonto. Ugu dambeyntii ninkii lagu magacaabaya Akhil Akkineni, farxadda adduunka goosdambow ka qoslooya, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan shabakadaha Koonfur Hindiya, gaar ahaan sida shabakadaha uga afka dheer ee lagu magacaabo Telugu Chitralu iyo shabakadaha kale Telugu Cinema, waxay soo xiganayaan Akhil Akkineni filimka hadda oo wada Lenin markuu soo gabagabeeyo wuxuu bilaabi doonaa filim oo director uu ka yahay Prashanth Neel ayuu isku diyaari doonaa ayaa laleeyahay. Ar nasiiba nasiib markuu kusoo doonaysaa waaye Prashanth Neel. Hadda ka horna waan idiin sheegay sida caadada, saaxiibayaal, KGF chapter 3 ma soo dhowo horto, ma soo dhowo, mana soo dhowo.
Yash Toxic hadda waa uu dhameeyey, filim kale ayuu saxiixan doonaa ayaa la leeyahay oo KGF Chapter 3 laga hormari doonaa. Prabhasna sida caadada waa uu mashquulsan yahay. Ninka lagu magacaabo Prashanth Neelna wax filma oo saxiixda malaha. Barnaamijyo xan ah ayaa jiray oo ah Allu Arjun film u sameynaa, Ram Charan film u sameynaa, waxyaaba xan ah ayaa iska jiray, laakiin war saxan mala. Laakiin warkan Akhil Akkineni iyo Prashanth Neel waxaa la leeyahay waa war fadhiyo oo dhammaanba Koonfur Hindiya ay soo tabinayaan, saaxiibayaal. Akhil Akkineni waxaa hadda sameynaya film lagu magacaabo Lenin oo gabadha lagu magacaabo Bhagyaashree Borse ee isla wadaan, Mythri Movie Makers ee soo saare ay ka tahay. Waa filim fariintiisa jaceyl ay tahay oo berisamaadkii ah. Sidaa darteed marka hadda Prashanth Neel ayaaba gacanta ku dhigay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan odagaa guriga Nagarjuna ayaa waxaa tegay ayaa layidhi 2 bil ka hor ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Halkaasna xaflad ayaa ka dhaceysay maalinta Independencyga ayay ahayd, Agosto 15-keedii, saaxiibayaal. Maalinta xornimada Hindiya ayaa Prashanth Neel wuxuu tegay guriga Nagarjuna, halkaas ayaana xafladda maalinta Independencyga lagu qaatay, saaxiibayaal, oo dabaaldega. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Akhil iyo meesha waxaa ku wada kulmay ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Xog waxay qala qaateen Akhil Akkineni filimka markii uu soo dhammeeyo, Prashanth Neelna oo Dragon oo kasoo farxasho, in Akhil iyo Prashanth Neel ay isku imaan doonaan, saaxiibayaal. Ar meeshaas maxaa kasoo bixi doonaya? Ar wiilkan maxay ka fuqi doontaa gaajada heesay tobanaan sano oo fanka uu kusoo jira? Waa ay ka fuqi doontaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Kolley hadeertaan Prashanth Neel warka ma cadaynin, soo saarayaal ma aysan cadaynin, Akhil Akkineni ma cadaynin, laakiin dhammaanba shabakadaha ugu waaweyn, uga afka dheer, haddee marba warbixintan ay soo qaataan waxbaa ka jira, saaxiibayaal. Laakiin waan ka warsugaynaa wixii kasoo baxo warbixinadan hadda isdaba socda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ugu dambeeya waxaa kamid a mar labaad ninka lagu magacaabo Lakshya ayaa si toosa wuxuu usoo bandhigay filimkiisii Lag Ja Gale lagu magacaabay oo Tiger Shroff oo kula jiray iyo Janhvi Kapoor ayuu bartiisa Instagram kasoo dhigay. Wuxuu yidhi shootkii waa oo bilowday ama duubistii si toosa ayuu u bilaabatay. Warbixino waxaa jiray 4 sac kahor aan idinla soo wadaagay in filimka Lag Ja Gale oo Karan Johar soo saare uu ka yahay duubistiisa ay bilaabatay, laakiin war saxa oo baalkii oo ninka lagu magacaabayo warbixinadan ka fog ama ka sokeeya jilaayaasha ma aysan jirin. Laakiin hadda ninka lagu magacaabo Lakshya ayaa bartiisa Instagramka soo qora, wuxuu dhahay Lag Ja Gale duubistiisa way bilaabatay 24 saac ka hor ayuu yidhi, saaxiibayaal. Filimkana waxay ku xifaaltami doonaan Tiger Shroff oo kasoo horjeeda ama laadarka filimka ah, sidoo kale Janhvi Kapoorna ayadana qeyb ayay ka tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka duubista si toosa ayay usoo baxda, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa saacadaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.